أنت خير الخلق، أنت سر الحق، ذو عدل وساق، قم لنا وبادر. يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، قم لنا وبادر. أنت حبل الله، نور عرش الله، نصر دين الله، قم لنا وبادر. يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، قم لنا وبادر.
Hotel Mansuur oo ku yaal caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay bandhigga kutubada culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ka soo qayb galay culimo aad u fara badan oo ka kala yimid Jabuuti, Nairobi, Jigjiga iyo Muqdisho. Sidoo kale xafladda waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, wasiiro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين في قلوبهم مرض فيعلمون أن
يا رب على مصطفاك من على، صل يا رب على مصطفاك من على. أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا، وأثني حمد مولاي.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee dowladda Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo ah caalim si weyn looga yaqaan guud ahaan dalka kana aflixeen inta uusan noqon gudoomiye ku-xigeenka kumanaan arday ah oo uu baray cilmiga, ayaa ka hadlay bandhigga kutubada.
Ummadii waxay baaba'daa, walaalayaal, waxay adhaxda iyo dhabarka ka jabtaa, waxaa la tafiir iyo dungooyaa marka taariikhdeeda la baabi'iyo, marka lagaaga dhigo in diintuba 30 sano, 40 sano ay Carabahan iyo Wahaabiyadan iyo Khaliijkan iyo batroolkani kuu keenay, ummad ahaan baa lagu tirtirayaa. Ninka wahaabigee maanta dhulka Soomaalida joogaa, dee bal sheekhiisii ama aabbihii ama awowgii wuxuu qoray soo bandhigo, dee maba hayo, waa shalaydhale, ma hayo. Waa history, waa taariikh ummadi leedahay oo aan ahayn in la dafiro, in laga dagaalamo loo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jamcaale oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu caansan Soomaaliya, una yimid caasimadda dowladda Somaliland ka qaybgalka xafladda lagu soo bandhigayo kutubada.
Qadiyada lii dhiibay oo ah yacni culimmada Soomaaliyeed oo geeskan Afrika, labadan magaalo ugu waaweyn, Hargeysa iyo Muqdisho, turaaska ay ka tageen, taas horta wax weyn ka sheegi maayo. Wa haaulaa'i kutubuhum wa hiya amaamakum. Marka qof walba falyudaalichaa, qof walba kitaabkii sheekhu qoray. Anigoo dadka ka mid ah xaadiriinta intaanoo kutub maba arki jirin. Marka markii kutub la yidhaha, kutub Carbeed unbaa loo badnaa, laakiin intaanoo turaas ah, isku daygan Hargeysa waa isku day cajiiba, Muqdishona uu ka dhicin doonaa insha Allah. Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow door weyn oo meeshan ka cayaaray. Kutubta uu qorana kutub maanta waaqiciga tusaalaynaysa waa, hadday mawlid ahaan lahayd, hadday qabyaalad ahaan lahayd, hadday dikri ahaan lahayd. Ma og tahay, kitaabka waxaa la jecelayaa matniga sharxa meelaha boogaha taataabta, meelaha muhiimka uu shiiku taataabtay.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdi Xoor oo ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Halkaa aad baan ugu faraxsanahay inaan arko culimmada faraha badan ee kala duwan. Wa haaulaa'i lacalla an yakuunuu kulluhum min culamaa imaka inay yihiin fii caalami albarsakh, badankooda inay joogaan, wa naxnu fii caalami addunya, li'annahu dacwaddoodii iyo diintoodii iyo kutubtoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baynu haynaa, waana inooga tegeen, innagana waa ta laynaga rabo. Aad baan taas ugu faraxsanahay in muxuu ahaa la soo la cardiyo oo la soo bandhigo kutubtaasi kala duwan ay qoreen.
Iyo dhaqankii ay inooga tegeenee suubanaa in aynu aragno. Innagana laynooga baahan yahay inaynu noqonno musanifiin fara badan oo wax qorta, inaynu noqonno dad ehlu taqwa ah oo mucaamalaadkii culimmada muxuu ahaa daba socda oo ay ka muuqato inaynu noqonno. Mashaa'ikhulbilaad ama culimaa'u taqwa wa culimaa'u ahli duruq waddiin, waxa weeyaan in aynu dadku soo hankakaaraan maaha, waa inay culimo leeyihiin iyo marjac iyo meelaha u noqdaan ay ka soo jeedaan, waa in la helaa. Wa haaulaa'i alculamaa, culimmaduna waa kuwaas.
Doctor Jaamac Muuse oo ka mid ah dhallinyarada ugu caansan Somaliland ayaa isna ka hadla goobta lagu soo bandhigayay kutubada.
Ummaddani way jirtay, aqoon bay lahayd. Badda Berbera, xeebta meelaha ay naga soo gashay ilaa inta Herer ku xidhan, halkay aqoonteenna diin iyo maadi bay naga soo gashay bay ahayd. Nasiib baynu yeelannay inaanaynu ku kulmin oo aan maanta marka la yidhaahdo ummadda halkan ku nooli waa ummad muslim ahayd, waxaa la yidhahdaa waa ummad weligeedna muslim ahayd. Macnaha diintu mar bay ula timi oo maaha dad aynu mar dambe aynu soo gaadhay. Maxay noogu timi? Waxay noogu timi Ilaahay meesha mandaqada uu ina dejiyey, culimmadeennii bilowday inay hoggaan ka qabtaan ee isku dayay aqoontaynu maanta ku soconno intay u dadaaleen inayna soo gaadhsiiyaan. Haddii layna nabcaysiiyo taas maanta wax foolxun laynoogu sheego, haddii layna nacbaysiiyo oo wajahado kale laynoo tuso, haddii laynoogu sheego inay ka dambayso aqoomaha kale, waa meelaha layska baabiinayo. Marka inaynu ku noqonno taariikhdeedana ka baranno oo aynu halkaynu ka nimi barannaa, waxaa furo u ah inaynu kutubta halkan taalla eegno.
Xafladda lagu soo bandhigay kutubada culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa ayaa noqonaya xafladdii ugu horreysay oo nuucan oo kale ah, waxayna noqonaysaa caasimadda dowladda Somaliland ee Hargeysa xafladdii ugu horreysay oo lagu soo bandhigayo kutubada ay qoreen culimmada Geeska Afrika ee Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda dowladda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigay kutubada ay qoreen culummada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca, waana markii ugu horreysay oo halkan lagu qabto bandhig kutub oo sidan oo kale ah. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatulmutaxaabuun Fillaah, magaalada Hargeysa.
أنت خير الخلق، أنت سر الحق، ذو عدل وساق، قم لنا وبادر. يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، قم لنا وبادر. أنت حبل الله، نور عرش الله، نصر دين الله، قم لنا